Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa mar kuwaad ku bilaan Ranveer Singh iyo xidigta caanka ee Kiara Advani waxay bilaabayaan diyaargarow action innaba caadiyan isku diyaarinayaan filimka Don 3. Dhankaas iyo Thailand ayay booqan doonaan magaalada Bangkok bisha Maarse ee kaabiga nagu soo heyso. Kadibna waxay baran doonaan tababaran caadi ahayn, iyadoo lagu wada dabcan Ranveer Singh inuu matalo doorkii Don ee Shah Rukh Khan ku caanbaxo, laba door uu ka matalo, Don 1 iyo Don 2. Kiara Advani ayadan waxay matali doontaa doorkii caanka ee Roma ayay anba qaadi doontaa. Sidoo kale tan xidigtan waxay sheegtay Priyanka Chopra Jonas kaalinteeda inaysan buuxin karin, laakiin doorka loo idmaday ay qaadan doonto. Shabakada caanka ee Midday ee daabacaysa Ranveer iyo Kiara in physical training, tababar dhanka dagaalka gacanta iyo lugta ay kusoo baran doonaan dhankaas iyo saaxiibayaal gudaha Thailand dabiiqada bisha Maars ee kaabiga nagu soo heyso. Farhan Akhtar oo filimkan directorka iyo tiimkiisa ayaana goobjoog u ahaan doonaan. Saaxiibayaal, standardka Bollywoodka dhanka actionka wuxuu gaaray heerkii ugu sareystan iyo 2019 filimkii waa markuu soo baxay Pathaan. Isagana standard ahaan sida loo diyaariyay innaba caadi ma ahayn, Tiger 3 iyo Fighter ku dar. Sidaa darteed marka Farhan Akhtar wuxuu doonayaa filimka Don 3 standardka actionka lagu soo bandhigaa 100% aad inuu u sarreeyo. Markii tababarkan ay soo qaataan tiimka filimkan kadibna waxaa lagu wadaa bisha Agosto shaqaan inay bilaabaan projectigan. 275 karoor iyo ka badan ayaa la gelin doonaa. Sidoo kaleetana waxay u badan tahay xagaaga 2025 in la daawan doono sida lasoo daabacayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shirkadda caanka Yash Raj Films ayaa gacanta ku dhigta filimka Bade Miyan Chote Miyan oo ay qaybin doonaan dhanka distributorka cajaladaha sida haatan lasoo daabacayo. Toddobaadka koowaad Ciidulfidrigu soo bixi doonaa Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaal ka yihiin, Ali Abbas Zafarna uu directorka YRF na. Inta badan shirkadan waxaa lagu yaqaan aflaanta waaweyn inay gacanta ku dhigaan dan kadibna ay qaybiyaan markii suuqada caalamka la joogo. Producerka caanka ee Vishal Bhagani, wiilkiisa Jackky Bhagani, shirkadooda Pooja Entertainment waxay haatan heshiis la gaareen shirkadda Yash Raj Films oo ay dhaheen filimkan noo qaybiya suuqyada caalamka, gaar ahaan suuqyada waaweyn sida Middle Eastiga, Bariga Dhexe ee Mareykanka ama Waqooyiga America, Canada. Sidoo kale waa israacsan yihiin leh UK, Australia, New Zealand, meelahaas oo shirkadda caanka YRF ayaa qaybin doona. Shirkadan sanadkii tagay iyo dhawaanahan waxay caan ku ahayd filmo waaweyn inay qaateen suuqyada caalamka cajaladaha qaybiyeen, sida Dunki oo kale kamid ah, Jawan, Tu Jhoothi Main Makkaar, filimka Kuttey, Drishyam 2, Uunchai, Runway 34, Dabangg 3, Zero, Race 3 iyo filmo kale ayay qaateen YRF. Inta badan cajalad qaybinta suuqyada caalamka aad ugu fiican maadaama overseaska awood shirkadan ay ku leedahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana oo saaxiibada qiimaha badan waxaa qeybkii actarka lagu magacaaba Sidharth Malhotra wuxuu ammaanay Raashi Khanna, wuxuu dhawaa gabar talent oo aad iyo aad aan kaga helay jilinkeeda. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay hubanti ahaan filimka Yodha markii aad daawatiin waa ka heli doontiin ayuu ka dhawaajiyay kaalinta ay ku leedahay filimka Yodha. Haatan waxaa la bilaabay promotion in loo sameeyo xayeysiin, iyadoo 15-ka bisha Maars ee kaabiga nagu soo hees la daawan doono. Maalin dhaweedna goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ayaa ka helay, weliba teaser koobana laga soo bandhigay, goosgoosna saaxiib wadada ayuu kusoo jiraa. Markaas Sidharth Malhotra wuxuu leeyahay Raashi Khanna waqti fiicana wada qaadana. Sidoo kale tan waxaa ku kalsoon leeyahay filimka door saameyn leh inay ka qaadan doonto Yodha. Kadibna wuxuu leeyahay mashruucan saaxiib yaal markii aad daawateen idinka arki doonteen aniga iyo Raashi Khanna isfahanka naga dhexeeyo. Markii laga soo tagay labadan, sidoo kaletana saaxiib yaal waxaa ku jirto gabadha lagu magacaaba Disha Patani oo ayadana kaalinteeda qaadan doonto. Dhinaca kaleetana xitaa waxaa le Raashi Khanna iyo Sidharth Malhotra isfahana innaba caadiyana ka dhexeeya. Dhankaas iyo Jaipur ay booqdeen xitaa iyagoo gacmaha is haystaan. Saa darteed waxaa le Sidharth Malhotra halkee ayuu ku iloobay Kiara Advani? Laakiin ninka hadda shaquu ku jiraa. Reer Hindina waa taqaana shataar ay jecelyihiin atirishada caanka u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayay ku diraan. Waxay leeyihin Kiara wiilkaagi waa kaa tagay, waa kaasaa gacanta wuxuu haystaa Raashi Khanna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Operation Valentine. Waa filim dabcan Varun Dhawan uu doonay Varun Tej inuu kusoo laabto. Atoorahan culeys badanaa saaran filmadii ugu dambeeya uu sameeyey inta badan flop ay kaayeen. Saameyntii koronaha ka hor wuxuu ahaa tier two atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu saameynta badan, laakiin saameyntii koronaha kadib culeys badanaa koray. Saa darteed hadda waxaa le filimka Operation Valentine oo jimcadan soo baxayo mashruucan 10 karoor ilaa 12 karoor lagu iibsada distributorska qaybinta cajaladaha Andhra Pradesh iyo Telangana, dhulweynaha Telugu. Ad waxay ka dhigan tahay marka Telugu hadduu 25 karoor kasoo xareeyo filimkan wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystirna. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxay iibsadeen qaybta Nizam ay iibsadeen, waxayna ku gateen 5 karoor ay ku gateen. Halka sidoo kale tan waxaa le dabcan Andhra iyo Sidadne waxaa lagu gatay lacaga gaaraysa 5 karoor iyo 7 karoor meelahaas ayaa lagu gatay. Marka Varun Tej filimkiisa lacagta lagama badin. Filimkan fariinta dabcan ciidamada cirkii militariga ka hadlayo waxaa la rajeynayaa dabcan daawadayaasha inay ka heli doonaan, sidoo kaletana uu gadmi doono. Marka lacag iska macquul lagu gataba haddii Varun Tej film hogaamiye kiyo 10 karoor, 12 karoor lagu gadana, waxaa laga fahmi karaa culayska badan ee atoorahan saaran. Sidoo kale saaxiib yaal ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye kee weli wuu gadmaa toddobaadkiisa shanaad. Saddexda maalmood ugu horeysan wuxuu keenay 2 karoor lacagta nadiifkaa sida shabakada Box Office India soo daabaceyso.
Haddana filimkan wuxuu marayaa 197 karoor bar. Box Office Indiana waxay leedahay wuxuu noqon doonaa filimka 29aad ee Hindi ah ama Bollywood ah, kaasoo dabcan gaar 200 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadyada nagu soo foola ayuu gaari doonaa. Sidoo kalena waxay u badantay inuu soo qaban doono filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya, kaasoo 201 karoor keena cimri ahaantiisa, maadaama Box Office India filimka Dunki ay ka reebeen lacagaha corporate bookingka ee shaleemooyinka tigidka loo xiray sicirkooda cirka la geliyay. Sidoo kale waxay Box Office India leen filimka Fighter wuxuu kasoo xiray dhankaasi Bombay 60 karoor lacagta nadiifka ah. Delhi, Uttar Pradesh wuxuu ka keenay leeyahay dabcan 40 karoor. Saa darteed filimkan in muddo ayuu isceliyey, tiyaataradana muddo baaq ku ahaaday. Inkastoo sidii laga filaya blockbuster uusan noqonin, 500 karoor uusan gaarin, haddana 200 karoor uu gaara waxay ka dhigantay waa bartii filimkan uu ku guuleysan lahay ama average uu ku noqon lahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka SRK gabadhii Suhana Khan wuu garab taagan yahay, mashruuca uu la sameyn lahaana wuu jiraa ee ma uusan baaqan. Haddana waxaa 2 bil keliya dib u dhac ku imaada, bisha May ee sanadkan ayuu bilaabi doonaa shootingka. Sidoo kale tan 2025 ayuu soo bixi doonaa filimkan. Gabadhii Suhana Khana hogaamiye ka ah, asigan wuxuu ku matalaa, garab ayuu siinaa. Filimkan waxaa lagu yeeraa King ayaa lagu wacaa magac ahaan. Sujoy Ghosh ayaana directorka, waana action iyo qayaano isku jiro. Waxaa le filimkan bisha May markuu bilaabo wuxuu dabcan Shah Rukh Khan ku xojin doonaa Pathaan 2 oo uu bilaabi doono dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan December. Saa darteed waxaa 2025 SRK laba film loo imaan doonaa: filimka King oo horaanta 2025 soo baxay, gabadhiis hogaamiye ka tae uu garab siinayo, iyo sidoo kale Pathaan 2 hogaamiye ka yahay oo dabcan dabyaaqada sanadka dambe soo bixi doona. Commentigana ka dhiibta. Marka SRK sanadkan lama hayo, laakiin sanadka dambe uu laba filim kusoo laaban doonaa. Bal markaana soo qaadano Natural Star Nani iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Sujeeth ayaa midoobeen. Sujeethna waa ninkii Saaho sameeyey. Haddana directorkan wuxuu dhamaystiray OG oo Pawan Kalyan dabcan hogaamiye kayo la daawan doono 27-ka September. Nanina hadda dabcan wuxuu ku dhawaaq asigii Sujeeth inay ku midoobeen film action ah oo uu ku xarakayn doono. Weliba waxaa le dabcan rabshada uu sameyn doono innaba caadi ma ahan Natural Star Nani. Marka waa well talented, waana filimkii 32aad. Shirkadda caanka ee DVV Danayya maalgelinayso mashruucana, 2025 sanadka dambaa la daawan doonaa. Sujeeth, saaxiibayaal, waxaa lagu yaqaanaa dabcan filimada uu sameeyey Run Raja Run iyo Saaho. Haddana OG u diyaarsan. Then next movie waxaa Nani ay la shaqeyn doona. Marka Nani 32 waa lagu dhawaaqay, Sujeeth ayaana director ka ah. Waa arrin kaloo dabcan Natural Star Nani awoodiisa kusii ceshan doona, maadaama ninka marba mar ka dambeysa uu filimo kala duwan gacanta ku dhigay. Markaana soo qaadana filimada Malayalamka ee masraxa saaran, sida waxaan soo qaadan karnaa kaleeta mashruuca lagu magacaabo Manjummel Boys oo weekend qurux badan qaata, brilliant. Filimkan isla markiiba super hit noqday, blockbuster uu socdaa. Malayalamkana sanad waxay ku jiraan innaba aanan caadi ahayn. 4ta maalmood ugu horeys filimkan 15 karoor bar lacagta nadiifka ayuu kusoo xariyay gudaha Hindiya. Gross money wuxuu keenay ku dhawaad 17 karoor. Sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay 18 karoor. Worldwide gross filimkan 35 karoor ayuu gaaray Manjummel Boys sida lasoo daabacay. Kani marka blockbuster ayuu noqon doonaa hubanti ahaan, 4 maalmood darajadaas ku gaaraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bramayugam oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka laga dambeeya Mammootty. Asigana filimkan hadda blockbuster ayuu noqonayaa, saaxiib yaal, maadaama uu sii gadmay. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 11-ka maalmood ugu horeysa hadda wuxuu marayaa lacagtiisa nadiifka sida lasoo daabacaya, akhyaare, ilaa iyo hadda wuxuu gaaray waa net moneyga markii la dhaho 22 karoor bar ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna, saaxiib yaal, wuxuu maraa 26 karoor. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xaray almost 23 karoor ayuu dhaafay, 24 karoor maraa. Worldwide grossna filimkan haatan 50 karoor ayuu maraa, lagu magacaabo Bramayugam. Sidaas ayuuna blockbuster ku noqday. Ugu dambeyntiina filimka Premalu, dhalinyarada hogaamiyaalkeena, asigana lama celin karo, waa is on fire filimkan sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Haddana wuxuu marayaa 17 cisho mashruucan wuxuu soo xareeyay 33 karoor bar, waa gudaha Hindi lacagta nadiifka ah. Gross moneygana wuxuu marayaa 39 karoor bar. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor bar. Worldwide gross 63 karoor ayuu gaaray filimka lagu magacaabo Premalu, taasoo ay ka dhigantahay asigana waa blockbuster. Marka 2024 belongs to Malayalam ama Hollywood fankooda, maadaama mashruuc kasta ay sameeyaan super hit iyo blockbuster uu noqonayo. Dhowaana filmadan waa daawan doonaa. Ugu dambeyntii Ravi Teja filimkiisa Eagle waxaa ka cusub in 2da bisha Maarsa nagu soo foole, waa Sabdiga nagu soo foole, in lagu soo fasaxa OTT-ga. Waa good news, inkastoo filimkan heerkii laga filaya uu gaari waayo, hadday u badato uu noqon doono average film guuleystay. Ganacsigiis markii closing lagu sameeya soo qaadan doona, laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay update ka jiro Eagle aan isku diyaarino, saaxiibayaal. 2da bisha Maarsa lagu soo fasaxay OTT-ga, waa Sabdiga nagu soo foola hadduu Alla idmo, maadaama Jimcada taariikhda ee 1da bisha noqonayso. Saaxiibayaal, intaasa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiita commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.